Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan bilan oo boqran oo loo qabtay dafcaddii sideedaad ee ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay hoolka jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ayaa munaasabadaasi waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, guddoomiyaha xisbi mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, maamulka degmooyinka Gabiley iyo Wajaale, maamulka gobolkani, waalidiin, macallimiin, brofeseero, aqoon-yaano iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo iyagu dhammaantoodba u dabaaldegayay islamarkaasina la wadaagayey farxadda ballaadhan ee difcaddii sideedaad ee ka qalin jebisa jaamacaddani.
Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare, halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Tiirka aqoontiyo waxbarashada tayada sare, halka aad ugu tegilayd aan ku tilmaame, kaalay kaalay aan ku tilmaame. Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Waa jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Tixdiisii sareeyow ma nusqaamo an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa, ka nasiiba ka nasaa. Tixdiisii sareeyow ma nusqaamo an siduu yahay eegne, ka nasiiba ka nasaa, ka nasiiba ka nasaa. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso.
Yaan laga tagin tigso, tigso, tala ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Yaan laga tegin tala ku siinaya, waadu waaye tiigso. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso. Yaan laga tegin tiigso, tala ku siinaya tiigso, waadu ahaya tiigso.
Yaan laga tagin tigso, tigso, tala ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Timacadde oo ay maanta ka qalin jabinayaan lix kuliyadood, lixda kuliyadood oo kala ah Islamic Study, Public Health, Medical Laboratory, Law, ICT iyo Business Administration. Lixdaa kuliyadood oo business administrationku laba qaybood ay isugu jiraan, qayb campuska Gabiley iyo qayb campuska Wajaalaha. Marka ugu horreysaba Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladdan.
Aad iyo aad baan dhammaan kasoo qaybgalayaasha u salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, aqoon-yahanka, maayirka, badhasaabka iyo xildhibaanada, agaasimeyaasha, dhammaan saraakiisha dowladda, marti sharafta, waalidiinta iyo ardayda qalinjabinaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa, maadaama dad islaam aynu nahay, xafladeenni baynu gudagelaynaa. Aynu ku bilaabanno aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo isduuwihii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Cabdiraxmaan Xasan. Falyatafadal Sheekh Cabdiraxmaan.
Quri'a alqur'aanu fasmacuu wansituu. Ilaahay qur-aanka marka waxa waajib laga dhigay oo wixii ka soo hor jeeda xaaraanu yahay in la hadlo ama la laqiyo marka qur-aanka aayaadka Ilaahay la aqriyayo. Waana munasalkii wax ka sarreeya aanu jirin. Ka akhriyaya iyo cidda dhegaysanaysamana ajri baa Ilaahay uga qoraya. Arrinka aynu ku furanano aynu barakada aayaadka Ilaahay ka doonana waynu helaynaa, laakiin waxaynu helaynaa markaynu aamusno ee aynu dhegaysano. Markaa fadlan waxaan idinka codsanayaa aayaadka qur-aanka inaynu dhegaysanno, hadalkana aynu joojinno, cibaado Ilaahayna aynu niyoonno, arrinkan aynu furananayo arrimaheennana baraka aynu niyoonno. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله والرسول فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
صدق الله.
Horreynba guddoomiyaha jaamacadda Timacadde University ee magaalada Gabiley, Doctor Cismaan Aw Yuusuf Magan, oo halkaasi ka jeediyey khudbad taf dheer oo dhinacyo badan taabanaysa, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay ayaa mahad iska leh hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay xildhibaanada golaha degaanka iyo qarankaba, maamulka gobolka iyo ka degmada, ardayda jaamacadda Timacadde qalinjebinaysa iyo waalidiintooda, dhammaan waxgaradka halkan isugu yimid, xisbiyada mucaaridka ah iyo muxaafidka ahba, miidiyaha, waxaan ugu salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh noo suurtageliyey xafladdan quruxda badan leh in aynu maanta isugu nimaadno innaga oo nabada iyo waddanka barwaaqa ah. La soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waan kugu soo dhaweynaa jaamacadda Timacadde gacmo furan, insha Allah. Waxaan jecelahay inaan halkaa kasii wato, maxay ahayde, khudbadii jaamacadda. Waxaana jecelahay qolooyinka brotocoolku inay dadka, macnihii dadku inay aamusaan bay ku fiican tahay. Qolooyinka hadlayaa haddii la wada hadlo hoolka dee waxba iska maqli mayno. Marka hadalka hala joojiye, waxoogaa xafladda la socdo, idinkoo raalliya hadalka joojiya. Waxaan ku bilaabayaa markaa sanadkii lasoo dhaafay, insha Allah, waxqabadkii jaamacadda Timacadde. Waad ogeydeenoo aafo adduunka oo dhan ka dhacday oo la yidhaha coronavirus ayaa adduunka oo dhan ka dhacay. Taas waxyaabo badan oo cid kasta qorshaheegii ahayd, macnihii horumarineed, wax badan bay wax ka beddeshay. Laakiinse haddana wixii tabartayada ah Waxaa micnihii aanu ku guulaysanay in dhammaan kuliyadaha waxbarashadooda loo dhammaystiro siday u dhan yihiin. Waxaa kaloo iyaduna aanu ku guulaysanay sanadkii lasoo dhaafay inay soo gasho ardaydii ugu badnayd abid maxay jaamacadda Timacadde, taasi oo ay keentay micnihii dee waxa weeye qof kasta uu arkayaa tayada waxbarashada jaamacadda Timacadde. Waxaa kaloo aan ku guulaysanay in ardaydii ugu badnayd abid ee scholarship hesha na sanadkaasi ay maaragtay ay ku soo beegantay, iyadoo oo weliba aan ugu mahadnaqayno siyaasadda xukuumadda dowladda hadda jirta ee ah in maaragtay priority-ga la siiyo ama tixgelin dheeraada la siiyo jaamacadaha publica ah oo u adeega ummadooda, aan ahayna jaamacad qof iska leeyahay, ah asad ummaddu ay leedahay wey. Waxaa kaloo iyaduna aanu ku soo kordhinay laba kuliyadood oo kuliyadda maxay ahayd ilkaha dentiska la yidhaahdo iyo kuliyadda HRM-ka. Marka waxay marayaan hadda kuliyadaha jaamacaddu 20 kuliyadood. Dad badan baa isweydiinaya oo oranaya 20 kuliyadood Gabiley jaamacadda Timacadde maxaa ku kalifay? Duruuf baa nagu kaliftay oo ah in laga guurayo magaalada. Marka waxaanu go'aansanay in kuliyad kasta oo la furi karo oo ay reer Gabiley u guurayeen inaanu keenno maxay ahayd jaamacadda Timacadde. Xitaa haddii kuliyaddaa lagu khasaarayo oo inta badan aanu ku khasaarno, taasina waxaa maraka ah ee maanta magaalada isbeddelka ka muuqda. Waxaa micnihii aan maanta aan ognahay in dadkii Hargeysa u guuray dad badan ay soo noqdeen oo marka hore waxbarashay u guuri jireen. Taasina waxay keenaysaa inay magaaladeenu noo camiranto insha Allah. Waxaan odhan karaa guud ahaan waxay jaamacaddu ku guulaysatay inay daboosho baahidii waxbarashada sare ee gobolka iyo inay joojiso guuritaankii laga guurayey gobolka. Ardaydii ka qalinjebisay jaamacadda iyaguna waxa weeye meelihii ay ka shaqo galeen waxay bedeleen xirfaddii shaqada ama tayadii shaqada ayay wax ka bedeleen. Waadna ka dareemi kartaa meel kastoo ardaydii jaamacadda Timacadde ay ka shaqaynayaan, waad ka dareemaysaa tayada waxbarashada. Waxay ka mid yihiin madaxda sare ee gobolka, waxay ka mid yihiin meel kastay ku jiraan madaxda sare ee hay-adaha maxay ahayday private-ka ah ee maxay ahayday iyaguna gobolka ka jira. Meel kasta ayay ardaydaasi ku jiraan. Waxaa ka qalin jebiyey 8dii sane lasoo dhaafay arday aan ku qiyaasi karno ilaa 1200 arday. Waxaana ugu yaraan markay ugu yar tahay 95% ardaydaasi shaqo heleen. Micnihii wax bilaa shaqay wuu yar yahay, number yar weeye oo weliba kuliyado gaar oo iyagana aanu si gaara dowladda iyo meel kasta inaan albaabada u garaacna aan doonayn, laakiinse ardayda bidow shaqadii way heleen. Waxaa kaloo iyadana ardayda niyaddooda kor u qaaday barnaamijka shaqo qaran oo arday fara badan oo reer Gabiley yihiin imanka sanadkii labaad ay galeen. Kaasina ardayda waxa weeye dee jaanisyo fara badan oo aan jiri jirin ayuu isaguna soo kordhiyey. Aan aad ugu mahadnaqayno dowladda maaragtay maxay leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jecelahay maadaama waqtiguna inagu kooban yahay in aan maanta oo dhan haddaan ka sheekeeyo waxqabadkii jaamacadda uma baahno, waqti dheer bay naga qaadanaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa waan soo koobaya hadalka, waayo indhaha bini-aadamku iyagaa macallina. Maanta waxa maalintii jaamacadda Timacadde la aasaasay ee ay gobolka timid iyo maanta gobolku suu u egyahay waad kala garan kartaa. Marka taa isha macallina ee reer Gabiley baa macallin noqon doona in waxay jaamacadda Timacadde soo kordhisay. Waxaan jecelahay mahadnaq xafladda hadda aynu taagannahay quruxda badan le ciddii nagala qayb qaadatay oo ay ugu horeyso shirkadda Telesom iyo Daarasalaam Bank oo ishuwan. Labadaa shirkadood oo aan aad ugu mahadnaqayo mar kasta taakulaynta ay jaamacadda ay garab taagan yihiin. Waa laba shirkadood oo qaranka ummadda Somaliland ay wada leedahay oo ay dadku leeyihiin oo micnihii shareholders ay dadku yihiin. Waana shirkadahan oo maaragtay gobolka intaan anagu ka warhayno wixii yara ee hadday wax faa'iido ka heleen ku soo celiya weeye. Micnihii meel kasta oo wax laga qabanayo shirkadda Telesom iyada hormoodka ah. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay iyagana u barakeeyo, maxay hayday hawsha ay ku jiraanna ay ku guulaystaan insha Allah, waananu ducaynaynaa. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah Mahadnaqayga ku darayaa ciddii xafladda ka qayb qaadatay, maamulka dowladda hoose ee Gabiley iyo Wajaale, shirkadaha kale ah Beder Group Company, Meecaad Construction, Xaaji Muuse Construction, Qalila Company, Khaliif Company iyo Bulala Company. Waxaan hadalkayga jecelahay in aan ka faa'iidaysto fursaddan maadaama madaxdii qaranka ugu sarraysay nala joogto. Waxaan dardaarankayga xagga dowladda, ardaydan jaamacadda Timacadde waxay u baahan yihiin in micnihii la howlgeliyo, shaqooyin bay u baahan yihiin. Markaa dowladda waxaan jecelahay in priority-ga la siiyo, gaar ahaan shaqooyinka gobolka Gabiley ka jira, in priority-ga la siiyo ardayda jaamacadda Timacadde. Taasaan dowladda ka codsanaya. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa in aad Ilaahay ku xidhnaataan ood Ilaahay ka baqdaan, wadaniyadna la timaadaan, waalidkiina ixtiraamtaan iyo qaranka idigu soo tabcay. Maanta waxa weeye qarankan halgan badan baa loo soo galay oo ilaa hadda lagu jiraa, oo micnihii cid kastoo maanta qaranka u shaqaynaysaa waqtigooga waxa weeye voluntary iyo inta badan ku shaqaynayaan. Marka taa wadaniyadana aad la timaadaan oo waddankiina iyo maxaa qarankiina aad aamintaan oo maskaxdiina ka shaqaysiisaan oo dad mutacalimiin aad noqotaan oo iyagu wax la soo baxa. Waa inaad idinku fikir keentaan, fikirkii waddanka lagu horumarin lahaa. Haydana sugin in cid idin horumariso. Maskaxda waxa wax laydinku shubayaa waa inaad idinku la timaadaan fikirkii waddanka lagu horumarin lahaa. Taasaan idinkana idinka sugaynaa, annaguna goorba u taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Intaasi kadib dhammaan dadkii kale iyagoo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay iska daba mareen hadallo u badan, duco iyo dardaaran iyo weliba hambalyo ay ku hambalyeynayaan ardaydani munaasibadani ay kaga qalin jabinayeen jaamacadda Timacadde.
Ucud, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka gaashaandhigga, dhammaan marti sharafta qiimaha badan iyo saraakiisha ciidan iyo rayidba ee ka soo qayb galay xafladdan qalinjebinta jaamacadda Timacadde maanta ay halkan u fadhiyaan ardayda kuliyadaha kala duwan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka ardayda qalinjebinaysa maanta ay ka kooban 8da kuliyadood ee jaamacadda Timacadde, waxaa mahadda koowaad iskale Allah subxaana wa tacaala. Mahadda labaad waxaanu siinaynaa maamulka waxbarashada, maamulka jaamacadda Timacadde oo ugu horeeyo madaxweynaha jaamacaddu Cusmaan Aw Yuusuf Magan, dhimanka kuliyadaha kala duwan, macallimiinta qiimaha badan ee muruqooga iyo maskaxdoodaba geliyey ardaydan maanta halkan diyaarka ku ah, waalidiinta tacabka badan soo geliyey ardayda, dhammaantood mahadnaq ayaanu siinaynaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, waxaan leeyahay dhammaan ardaydan diyaarka halkan ku ah, hambalyo, hambalyo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal dhammaan, mudane madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada, xubnaha golaha wasiirada ka jooga, guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan xildhibaanada degmada Gabiley iyo shacbi weynaha reer Gabiley, gaar ahaan ardayda maanta jaamacadda ka qalab jebinaysa iyo waalidiintoodaba, waxaan idinku salaamayaa asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo maamulka jaamacaddaba oo Maxamuudiya ay ka joogaan. Intaa markaan ka gudbo, walaaleen, jaamacaddan Gabiley maanta xafladeedii ardayda loo qabanayo, anigoo soo galayba horta hadalka laygu qabto, hadalkaygu ma dee ma toostoosno, ma anoo fadhiisan baa laygu qabtay, wax iga xumaado waa loo dulqaadanaya. Waxaan bogaadinayaa marka koowaad ardayda ka qalin jebinaysa sanadka 2020-ka. Waxaan leeyahay walaalayaal ama aabbayaal ama adeerayaal, Allah idin calfo wixii aad barateen, Allah idinku anfaco, ummaddana Allaha ku anfaco. Waxaana rajaynaynaa inaad dadkiina iyo dalkiinaba ku soo celin doontaan wixii laydin baray. Hambalya, hambalya, hambalyaan idin leeyahay. Marka koowaad, jaamacadda Gabiley maaha markii koowaad ee arday ay ka qalinjabiyaan.
Waxaan filayaa inay tahay dafcaddii sideedaad dafcadda maanta qalinjabinaysaa. Sanad walba way soo kordhaysay, way soo kordhaysay. Sidaanu tirada ku hayno qiyaas ahaan hadda waxay maraysaa kun iyo dhowr boqol oo arday sideeddaa sannadood marka la isku geeyo. Ardaydii ka baxday qaar magaalada Gabiley bay macallimiin ka yihiin, qaar waxay ka yihiin waddanka intiisa kale, qaar shaqaalay ka yihiin, qaarba fakalkii ay barteen way ku shaqo tagaan, waanay ka tilmaanan yihiin, waanay muuqdaan. Jaamacad lagu khasaarayna jaamacadda Gabiley maaha. Mudane madaxweyne, intii awooddii dowladeed waxaad yar moodaa inay wax yar ka yar dhiman yihiin xagga qalabka jaamacadda oo aanu codsanayno wasaaradda waxbarashadana kole agaasimihii waan arkayaa in loo kordhiyo, wasiirkiina wuu joogaa. Sacaadad alwasiir, waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa haddii aanu nahay ha sagaal agaasimo waaxyada wasaaradda, maasha Allah, maanta haddii wasiirkii sagaal agaasimo joogaan, waxaanu aad iyo aad u codsanaynaa in qalabka jaamacadda wax badanna laga qabto sanadka 2021-ka, miisaaniyaddana loogu daro lacag fara badan oo aad noogu tayaynaysaan si ardaydu ay waxbarashadoodu ay u noqoto tula jaan qaada caalamka maanta iyo tiknolojiyadda, inaad noogu dartaan oodna kabtaan. Isbixin mayso $30 iyo $20 ee ardayda laga qaadaa, kuma filla tayaynteeda qalab ahaaneed, aqoon ahaaneed kuma filla. Markaa mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga iyo wasiirka waxbarashada waxaanu maanta idinka fadhinaa oo aanu codsanaynaa wixii baahiyaada ee ay jaamacaddu soo gudbiso, maamulku sheego, ardaydu sheegaan, inaad wax weyn kaga dhawaaqdaan halkan hortooda oo ballanqaada oo aan ahayn maanta ereyo iyo inaad nagaga tagtaan ballanqaad la'aan. Sideeddaa sannadood wasiir halkaa wax kaga ballan qaaday maanaan arag, madaxweyne u ballan qaadayna maanaan arag. Maanta mudane madaxweyne ku-xigeen inaad ka duwanaataan adiga wasiirkuba waan idin rajaynaynaa. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamaya madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo, guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo wafdiga hogaaminayo, madaxda gobolka, madaxda degmada, macallimiinta, martisharafta kale, ardayda, haweenka iyo dadweynaha dhammaantood laga soo qayb galay, saraakiisha ciidanka iyo baada warbaahinta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga ducaynaynaa uguna mahadnaqaynaa ardayda maanta ka qalinjabisay dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Timacadde oo ah 8 kulliyadood. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloo oon u ducaynaynaa una mahadnaqaynaa waalidkii ku soo dadaalay iyo macallimiintii waxbartay ee kulliyadaha kala gaarkaa wax ku baraysay, dhammaantood baanu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay ardayda mar labaad, wakhtigii in yar bay nagaga hadhay, waynu ka baxaynaa insha Allahu cidhiidhiga. Ha isku hallaynina cid, ha isku hallaynina xafiisaad fadhiisataan iyo hay'ad iyo saraakiil. Xirfad waxbarasho iyo xirfad shaqo abuur labadaba idinkaa laydinka sugayaa. Dadaalaan leenahay intaynu ka baxayno waktiga insha Allah, waktigii uu dhow yahay. Waxaan leeyahay saddex saddex, laba laba isula qabsada. Kii heli karayowna waxbarashadaada heer jaamacadeed iyo heer mastarsii wadaan leeyahay. Kaan heli karayna oo shaqo tag doonayow, war shaqo abuur samee, wax kale aa ku hamayin, kursigii sakaarana aa fadhiisanin. Hablahana waxaan leeyahay Facebooka isku ilaawina, ka qaata Facebooka inta idin anfacaysa. Intaasaan idiin soo jeedinayaa. Haddaan halkaa kaga baxo ardayda iyo waanadoodii, waxaan halkan kaga hadlayaa laba qodobo yaryar. Qodob waxa weeyi mas'uuliyiinta dowladda iyo madaxda mucaaridka. Waxaan leeyahay xafladan oo kale marka la joogo, wixii dhaliila ah
Haysu marinina idinku hawada ardayda hortooda iyo fariin meel kale ka timid oo ka jawaabtaan, ha laga daaya ardayda hortoodaan leehay. U qabsada xaflado kale, u qabsada oo isu jawaaba oo kaga hadla waxay waxyaalaha noocaasa. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaadna wuxuu ku saabsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Cabdi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxa weeye qodobkaa ku saabsani, mudane madaxweyne ku-xigeen, adigaana hor jooga, madaxweynahana waad iga gaadhsiinaysaa. Waxaan leeyahay qalinjabinta jaamacadaha u daaya wasaaradda waxbarashada, waayo waxa weeye waa shaqadoodii. Wasaaradda ayaa ku filan, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimayaasha guud baa ku filan. Haddaad maqasho waa hadal hadal ka dambeeyo aydaan ku soo kordhinayn, kolka la yidhaha madaxweynihii baa yimid ama madaxweyne ku-xigeenkii baa yimid, waa raad weyn, waa culays weyn. Iminka kulliyadaha ka baxay xabadxabadda u sarraysa haddaad ka qaadanaysaan oo aad shaqo tiinaysaan oo dhiirigelin u noqonayso kulliyadihii ka dambeeyey, nin walba aad shaqo tagtida lambarka koowaad ku dadaal, dhiirigelin weyn bay u noqonaysaa. Taa haddaad samaynaysaan ka soo qayb gala, haddaydaan samaynayn oo wakhtigu idinku adag yahay, waxaynu ku jirnaa wakhti cidhiidhiyahe, ha loo daaya wasaaradda waxbarashada jaamacadda xidhitaankooda. Intaa ayaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtiga qaaliga aad siiseen iyo saad i dhegaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad buu mahadsan yahay caqil.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland, golihiisa wasiirada oo ugu horreeya wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka waxbarashada. Waxaan salaamayaa agaasimayaasha guud ahaan xafladayna la jooga. Waxaan salaamayaa ciidamada kala duwan, cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha. Waxaan kaloo salaamayaa badhasaabka gobolka iyo golaha maamulka ee degmada Gabiley oo ugu horeeyo maayarka, maayar Aamiin, maayar ku-xigeenka iyo xildhibaanada. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan maayarada degmooyinka gobolka Gabiley uu ka kooban yahay. Waxaan intaa kabacdi salaamayaa marti sharafta oo waalidiinta maanta faraxsan ugu horeeyaan iyo ardayda halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu joognaa xaflad qiimo weyn oo farxaddeeda iyo qaayaheega iyo wanaaggeeda leh. Haddii aanu nahay maamulka cusub ee degmada Wajaale, durba waxaanu buugii ku aragnay jaamacadda iminka ee 2020-ga horumarka iyagii ugu horreeyey ee aanu degmada ka fulinay oo istariileetyadii aanu wax ka qabannay ayaan iminka buuga ka aragnay. Waa wax weyn oo ay jaamacadduna gobolka ugu jirto. Annaguna ka maamul ahaan jaamacadda aad iyo aad baan u soo dhoweynaa. Kombaska ay ku leedahay magaalada Wajaalena habeen iyo maalinba waanu ag taagannahay, annagu oo dhiiri gelinana, ka maanta ahaana aan mas'uul ka ahay, waalidna aan ka ahay ardayda halkan ee sideedda arday ee Wajaale ka qalinjabinaysa. Inkasta oo ardayda dhiganaysa iyo ardayda sanadkan foonfoorada ka baxday ee aanu ku xisaabtamana ay aad u badan tahay, waxa aan jaamacadda garanay ka maamul ahaan inaanu qayb kira ah u kordhino oo dowladda hoose ee Wajaale bixinayso, maadaama limidkii ardaydu aad u kordhayo. Waxaa farxad weyn halkan ardayda wejiyadooda ka muuqata. Qalinjabino hore oo waqtiyo hore dhici jiray, ardaydu waxay ka fikiri jireen shaqadooda iyo halkay mari doonaan, laakiin maanta ardaydu waxay isku hallaynayaan albaabo rajo oo u furantay oo ay ka mid tahay barnaamijkeennii shaqo qaran ee madaxweynaheenu daah furay. Waxaa ka mida iyaduna maanta oo ardaygii waxbarasho u baahday heer dibadeed dalka Taiwan ee aynu xiriirka cusub la samaynay oo isaguna iskoolarshibadiisii inoola diyaara. Qofkii doonaya in waxbarasho sii wato iyo kii shaqo doonaya labadaba maanta waynu haynaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Jaamacadda waxaanu aad iyo aad ugu dadaalnay inay hesho Dhul ay dhisato ka Wajaale ahaan haddaanu nahay maamulkii Wajaale, taasoonu xoogga saarnay inaan ugu helno oonu habeen iyo maalinba aanu ka dadaal iyo howlgalnay. Insha Allah meel fiican bay noo maraysaa. Xilligan xilligeediina waxaan rajaynayaa ardayda Wajaale inay halkan kaga qalinjabin doonto jaamacadda oo campus leh. Marka annaka dhulkii waa lanaga helaa hadduu Alla yidhaahda waxaan leeyahay maamulka gobolka iyo dadweynahana dhismihii ha laydinka helo. Aad aad iyo aad baan idin salaamayaa, aad iyo aad baan mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga WICID, xubnaha golaha wasiirada, warasaabka gobolka, meyer ku-xigeenka, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee nala jooga, dhammaan maamulada degmooyinka gobolka, cuqaasha, waalidiinta, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, ardayda iyo waalidiinta aynu maanta madashan farxaddooda kala soo qayb gallay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa madashan qiimaha badan leh ee innagoo nabad qabna oo caafimaad qabna Ilaahay isugu keenay, inoo suuro geliyey inaynu da'yarteenna farxaddooda kala qayb galno. Waxaan jecelahay ugu horrayn inaannu si sharaf iyo maamuus iyo karaama ku jirto ugu soo dhoweyno caasimadda gobolka dhammaan marti sharafta kala duwan ee qiimaha leh ee safarka u soo galay inay da'yartan maanta faraxsan ay kala qayb galaan farxaddooda. Waxaan leenahay aad baad ugu mahadsantihiin, ku soo dhowaada gobolka iyo jaamacaddaba. Sharaf bay noo tahay iyo qiimo inaad jaani soo siisaan da'yartaa oo farxaddooda kala soo qayb gashaan. Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno maamulka jaamacadda Timacadde, macallimiinta ku soo tabcay ubaxan dufcaddii sideedaad ee jaamacadda ka qalin jebinaya. Waxaan u hambaliyeynaa waalidiinta ardayda iyo ubaxa wakhtiga geliyey ee ku soo tabcay ee Ilaahay ku asturay noloshooda quruxda badan leh iyo waxbarashadooda iyo heerkaaba inay soo gaadhsiiyaan. Ugu dambayn waxaan mahad ballaadhan u diranaa ardayda qalin jebinaysa oo leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaynu ku hambaliyeynaa dadaalkaa waxbarasho ee soo samayseen. Waxaanu gaar u sii hambaliyeynaa ardayda fakalada kala duwan kaalmaha u sarreeya u gelaya. Waxaanu si gaara u sii hambaliyeynaa ardayga guud ee noqon doona honorka jaamacadda. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u dadaasheen, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Markaan intaa kaga imaado hambaliyada, runtii waa madal waxbarasho. Laba qodob baan runtii kaga bixi lahaa hadalkayga. Qodob waxa weeye doorka golaha deegaanka ee Gabiley iyo waxbarashada. Qodobna waa dardaaran. Waxaa laga yaabaa mas-uuliyiinta halkan joogta dee ardayda adiga ugu dhow oo anaa ugu yar, markaa waxoogaa intii waxa weeye dhallinyarnimo marka laga yimaado mas-uuliyadda odayaasha waan ka yar xisiisanaya. Aad iyo aad baa runtii sharaf ay noogu tahay in jaamacaddeenii Timacadde dufcaddii sideedaad ka qalin jebinayso. Dowladda hoose degmada Gabiley lafdhabar bay u tahay jaamacadda. Qaran ahaan waxbarashada dawliga ah waajib baa inaga saaran inaynu maalinba maanta ka dambayso sii horumarino. Annagu waxaanu ka mid nahay dowladda hoose degmada Gabiley, dowladaha hoose sida gaarkaa sida dhow la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Runtii mandate-ka dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka ee koowaad ee waxbarashadu waa waxbarashada hoose dhexe. Tacab weyn baanu runtii gelinaa si aynu kor ugu qaadno tayada waxbarasho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo suuro geliyey in horumar fara badan aan ka samayno. Waxaanu qorshaynay annagoo la kaashanayno wasaaradda waxbarashada si aynu tayada usii xoojinno waxbarashada in aanu sanadka runtii soo xadidno oo aanu ku dadaalno laba qodob annagoo si dhow wasaaradda ugala shaqaynana. Qodob waxa weeye inaynu suuro gelinno in fasalka ardayda fadhiisanaya aanay ka badan 45 arday, oo ah qodobka koowaad ee tayada waxbarashada wax ka qabanaya. Qodobka labaadna waxa weeye ardaydu marka 45 noqdaanay fasal wada fadhiyaan, macallinka way u suuro gelaysaa inuu 45-ka arday dhammaantood saamayn ku yeesho. Macallinka wax u sheegaya saamaynayaana waxaynu u baahannahay inuu noqdo macallin u cuntama Aqoonta iyo akhlaaqda ardayga inuu wax ka bedeli karo. Waa labada qodob ee runtii ugu muhiimsan. Waxa weeye golo deegaan ahaan waxaanu ku dadaalanaa oonu pilot u qaadanay inaan magaalada Gabiley ku bilowno sanadkan. Guud ahaan gobolka waxaanu ka hirgelinay saddex iskuulo hoose dhexe 10-kan bilood aynu sanadka kaga jirnay. Tuulada la yidhaahdo Daawud Daahir waxaanu ka dhisnay iskuul afar fasala. Magaalada la yidhahdo Kaambarwaaqo waxaanu ka dhisnay iskuul saddex fasala. Waxaanu kordhin iyo dayactirba ku samaynay iskuullada hoose dhexe Allay Baday, Geed Ballaadh, Biyo Macaan, kuwo kalena gacantaanu ku hayna. Waxaanu iskuulkii afraad ee hoose dhexoo dowladda hoose ee Gabiley ay dhisaso ku soo kordhinay magaalada Gabiley oo dhammaantii ay kharashkiisa dowladda hoose bixinayso. Waana qorshe daba socda qorshaha aanu doonayno in tayada waxbarashada wax lagaga qabto. Afartaa iskuule hoose dhexe markay gobolka ka hirgalaan, waxaanu rabnaa inaanu hirgelinno inaan fasal 45 arday wax ka badan aanay fadhiisan karin magaalada dhexdeeda. Marka intaasi inoo suuro gasho, waxaanu rabnaa annagoo runtii wasiirka iyo agaasimaha guud iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo isbeddel waxbarasho ka dhab yahay aanu la kaashanno sidii macallimiin ardaydaasi u cuntama inay akhlaaqdooda iyo waxbarashadoodaba wax ku kordhin karaanna loo heli lahaa. Waxaan rajaynaynaa isbeddelkaasi inuu inoo noqdo meel aynu ka dhaqaaqi karno insha Allahu tacaala. Marka laga yimaado taa hoose dhexe, duruufuhu waxay kalifayaan in waxyaalahaan sharcigu noo ogolay inaanu ka qayb qaadanno, sababtoo hadda aan la aqoonsanayn baynu nahay, resourcekiisuna limited yahay. Saddex mashruucoo waaweyn baanu gacanta ku haynaa oo aanu isleenahay waxbarashada wax badan bay ka bedeli doonaan. Qodobka koowaad waxa weeye jaamacaddan Timacadda ardayda ku jira 85 arday baanu waxbarashadooda bixinaa, 4 sanay dhiganayaan. Simisterkii lacag $18,000 baanu ku bixinaa 85-ka arday oo ah arday danyara oo kala duwan oo u badan waa ardaydii shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranku ay dhaleen, maadaama waxay qaadanayaan aanay u suuro gelin karayn inay runtii waxbarashada kula tacaalaan. Waxaa noo sharafa 85-kii 17 arday baa maanta halkan ka qalinjebinaya oo dadkii ay dowladda hoose Gabiley ardayda ay wax ka bixinaysa. Runtii taas waa taa. Qodobka labaad waxa weeye inaanu iskuul markii ugu horreysay farsamo gacmeed oo uu gobolku yeesho aanu dhismihiisii dhammaystirnay, oo isaguna fursad u noqon doono da'yarta. Aanu rajaynayno labada biloodoo soo socda inay waxbarashadiisu bilaabmi doonto. Waa fursad saddexaad weeye. Fursad labaad, fursadda saddexaad ee kale waxa weeye librarygii ugu weynaa Somaliland oo noqon doono madal aqooneed oo ay danyartana research ku samayn doonto, inaynu bilaha soo socda ama bil ama 2 bilood gudahood aynu ku furi doonno, annagoo runtii uga mahad celinayna wasaaradda waxbarashada oo doorka ugu weyn ka qaadatay. Saddexdaa mashruucba waa mashaariico runtii wax ku oola dowladda hoose ay lafdhabar u tahay, mandate-ka aan ahayn laakiin ay duruuftu keenayso. Marka intaa laga yimaado, waxaan jecelahay halkan sidii caaqilkuba ka hadlayey inaanu ballanqaad siino sidii awal baanu samayn jirnay ardayga honorka guud ee jaamacadda. Laga bilaabo iminka uu qalinjebinayo wuxuu ka mid noqonayaa shaqaalaha dowladda hoose. Waxaanuna u ballan qaadanaa inuu waxbarashadiisa dowladda hoose ay kafaalo qaadayso, xitaa hadduu doonayo PhD inuu diyaariyo inaanu ka bixino. Intaa marka laga yimaado, hal qodob baan ardayda kaga bixi lahaa dardaarana. Dhallinyarteenna waxaa laga yaabaa in lagu kala duwaya caqabadaha hor yaalla. Anu waxaan is leeyahay hal qodob oon qodob labaad lahayn baa dhallinyarta ugu badan caqabadda hortaada. Dadka qaar waxay ku doodaan inay caqabadaha ay ka mid yihiin shaqo la'aan, dadka qaarna waxay ku doodaan inay ka mid tahay qabyaaladu. Anu waxaan is leeyahay labadaaba mid baa ka daran. Ka ka daran waxa weeye bahalka la yidhaahdo jaadka. Masiibada ugu weyn ee maanta da'yarteennii haysataana waa jaad. Ardaygu inuu mashaqaysto noqdo oo uu aqoontiisa ka midho dhalin kari waayo oo uu shaqaale noqdo iyo inuu isagu shaqo abuuro, labadaba waxa caqabad ku ah waa jaad weyn. Arday dhallinyara oo waddankiisu wax ku bartay oo halganka dalkan loo soo maray isagoo garanaya ay suuro gasho inuu intuu kolay daba fadhiisto uu qabyaalad ka shaqeeyo oo uu idhaahdo qabyaalad baa wax ku heli waayey, oo uu idhaahdo reer hebel baa waxaan haystaa, ta suuro gelisaana waa jaad weyn. Waayo qofka qabyaaladda had iyo jeer markaad u fiirsataan Dadka ka shaqeeya waa dadka qof isagiiba guuldarraysta weeye. 40 jir isaga lagu soo tabcay oo macal carruurtii hooyadii ilaa iminka korinayso ayaa haddana ku odhanaya reer hebel baa wax haysta. Waa reer hebel kaliya waxaan iskaga baxo, adigu taadii aaway, adaa lagu soo koriyey, carruurtaadiina waa la korinaya, adigiibaa faylara. Dabadeedna waxaad leedahay sidan iyo sidan iyo sidanay wax yihiin. Qofka waxa muhiima inuu isagu markuu qaranka wax ku soo kordhiyo uu tiisa daboolo, ta qoyskiisa daboolo, inuu dabadeedna idhaahdo sidan wax u jiraa. Aad iyo aad iyo aad runtii dhalinyarta waxaan uga dardaaranaa inay bahalkaa ka fogaadaan. Wuxuu cadow ku yahay noloshaadii gaarka ahaa, wuxuu cadow ku yahay noloshii qoyskaaga, wuxuu cadow ku yahay qarannimadii Somaliland iyo doorkaad ku darsan lahayd. Dhalinyar fara badan oo aanu laf iyo maan u garaano, laf iyo quur u garaano, oo aqoontooda iyo maskaxda ku jirta runtii aad yaabaso oo aad is odhanaysay markay qalinjabinayeen waxay wax badan ka bedeli doonaan noloshooda iyo ta qarankaba, ayaa waxaad arkaysaa ardaygiiyo kaad moodaysay baan ahayn. Markaad daba gasho mushkiladda ugu weyn waxa weeye waa jaad. Waxaa lagu odhanayaa balwad buu bartay, deedna halkaasuu darobaad ku noqon. Ilaahay baynu ka codsanana, ayaynu weydiisanana inuu masiibadaa inaga badbaadiyo. Aad iyo aadna waxaan idinku dardaaranaa waa waxa weeye bahalkaa intaad ka fogaan kartaanba ka fogaada. Waxa kaloo dhani markaa runtii suuragal bay noqon doonaan. Waxyaalaha hortiina ka dhacayaana da ha idiin noqoto aayad. Ninka idinkula reer hebel baa aan wax loo ogolayn iyo reer hebel baa wax loo ogolayay, been buu idiin sheegayay. Ardayga honarka guuda iminka halkan aan wax ugu ballan qaadano ma reer hebel baa sheegayay, ma odayaal baa soo gudbiyey, ma jaamacaddaa soo gudbisay? Wuxuu halkan ku mutaystay ballanqaadku waa dadaalu isagu sameeyey. Qof kastoo dadaala cid alle cid hor istaagi kartaana ma jirto. Markaa dadaalkaaga shakhsiyadeed aad adigu la timaado, cid alle cid aad u baahan tahay ma jirto, adaa lagu baahanaya. Markaa qofku ha ku dadaalo inuu isagu istayeeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad ardada iyo waalidiintaba hambalyo, marti sharaftana waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ugu horeeya wasiirka waxbarashada, wasiirka teknolojiyadda, wasiirka difaaca, wasiirka caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha xisbiga UCID, duqa degmada Gabiley, xildhibaanada, isuduwayaasha, dhalinyarada, solaadiinta, aqoon-yahanka kale, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaynu u nimi waxa weeyaan in dardaaran iyo waano la siiyo ardayda qalin jebinaysa ee jaamacadda ka qalin jebisay maanta. Ardayda hal baan leeyahay, dadaalka iyo sharafta qiimaha leh halkan ku joogtaan waxaan filayaa waalidkiin ayaa kow ka ah. Haddaydaan haysan waalid idinsoo barbaariya oo halkaa idin soo gaadhsiiya, halkaa ma idin soo gaadhin. Marka hore Ilaahay umahadnaqa, mar labaadkana waalidkiin umahadnaqa. Midna waxaan leeyahay wasiirada halkan fadhiya, wasiirada waxaan leeyahay de marka aad timaadaan intaasoo wasiir baa isku soo raacdeen, gobol baa timaadeen, dhallinyaraa qalin jabinaysa. Waxaan odhan lahaa nin waliba intii kusoo beegata ama inta sii wadanaysa ha noqoto ama kuwa cusub ee qoraya ha noqotee, bal ninba taagtii nina tabartii. Waxa weeyaan maynu iman halkan mandar iyo dee inaynu xafladda xagga hore soo fadhiisanno oo ayn dabeetana dee sacabka laydin garaaco. Waxa weeyaan idinkaa wasiiradii hagayey dee dowladda dhexe, idinkaa laydinku higanaya. Waxaan malaynayaa dhalinyaro iyo waayeelba waa isugu jirtaan. Qiimaha iyo sharafta aad leedihiin inaad kor u qaadaan si dhallinyaradiinuna idinkaa idinku hirato, iyagaa berri noqon doona iyaguna dee wasiiradii idinku xigay, berrina iyaguna ubadkiina aad dhashaan ayaa laga doonayaa inay sidaa u taakuleeyaan. Marka waxaan idin odhan lahaa inaydaan halkan ka bixin maanta idinkaan wax ku ballan qaadin ee aydaan noqon. Intaa Kadib waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha sharafta leh halkan jooga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa keligii mahadleh. Ilaahaygaa nabadina siiyaa mahadleh. Ilaahay qarankeynoo siciyaa mahadleh. Waxaan leeyahay martida ka soo qayb gashay, madaxweyne ku-xigeenku u horeeyey, wasiiradaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan horta u hambalyanaynaa macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Anigu waxaan halkan markii jaamacaddan la furiyo waan imi, alxamdulilah. Aniga maalinta wax waan imi Siiraayo, markaa laba guddoomiyaan lahayn, waa intaa la dalicinayso moog tahay ayaan waa nimi. Maanta igu xigta dee maalinta waxay ahayd meel iska qarbaqaba ah oo jabad leh, jabadka reermiyiga mala garanaysa maanaysaan. Maantana alxamdulilah waan iga aragay quruxdeeda, aad iyo aad baan ugu mahadnay Ilaahay wey. Waxaynu ku helnay waxa weeye, waa talada dalkiinii magaalada gacanta gashateen. Markaad maanta isku eegtid 91-kii siday magaalooyinkeenu ahaayeen iyo maanta siday yihiin, waa cibrad baa kuu kordhisay. Maalintii aynu dalka subxaana wa tacala Ilaahay gacantii noo soo geliyey, meel qura jaamacada ka jirta ma jiro. Maantana aad baan jircood markay xitaa Tog Wajaale oo lagu yaqaano takfi berigii dee. Ya berigaan iskuul ku jirnay baanu Boorma kimo oo aanu ka dhignay, waxaanu ka dhignay anagoo Boorma keli baan ka dhignay meesha la yidhahaa Tog Wajaale 65-kii riwaayado gaasari waxaa la yidhaahaa Tog Wajaale amba uu cuna baa lagu cuno oo yaa cunayaan. Waxay haddaan qaad cuno habeen ku soo jeedin, tag baa ku cunaysaa. Maantana jaamacaddan yeelan, jaamacaddan yeelan. Horta marka waxaa ogaataa waxaan ku yeelnay waa qarankeena soo ceshnay subxaana wa tacaala. Haddii aynu maanta wax kaleba aynu eegin, bal nabadaynu haysano iyo wadamadeena si aynu qurux badnaysiinay. Boorama ilaa Hargeysa waa laami. Markaan Boorama tegina waxaan ka wareegi jirnay garhka iyo golka ayaan ka wareegi jirnay oo anoo naf inagu jirin baan qadadii kala beerka iman jirnay. Burco waxay nagu qaadatay ilaa 4 saacadood, 5 saacadood ilaa Boorama. Maanta waa 2 saacadood. Ilaahay mahadi wey. Qarannimadeena qarannimo ilaashadaa wey. Shalayta waxaan dhegaysanayey nin Dalsan ka hadlaya TV, wuxuu leeyahay waxaan leenahay reer isla waqooyigow ha nagu soo degdegina, annaga weli ma hagaagsanine. Waxaan ku idhi idinmaba iman mayno insha Allah tacaala. Innagii baa la naqlaqbadaynaya oo leeya jooga. War maynu soconaa? Ma socono. Qaladkii 60-kii dhacay ku qolan mayno. Maanta Jabuuti waa aragtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa super power, intaasoo biis baa ka samaysan, innagoo baasabor baryina. Jigjiga waa aragtaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, sayidkii baa ka taagan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. NFD waa aragtaan, dowlad county aad ka heshay, baarlamaanka u sareeya waa NFD, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa u liita? Soomaaliya u liidata. Innagayna habaabanaya waa wax qabsada, waar iska ilaaba Somaliland, wax qabsada ayaanu walaa faalkaa u qabtay moogta waxba lagu ogeen. Dalkeena waa inaynu ilaashanaa dalkeena. Nabadda aynu haysano ayaynu wanaag ku gaadhna. Dimuqraadiyadda aynu haysano ayaa qofkii shaqayn waaya food gacan food baa lagu ridiya. Haddaynu marka 10 ayaan ahayn meeyaroo maxamiimiin oo kale ah, magaaladii qurux badnaan lahay. Waxaa la doonayaa qofku mas'uul yahay. Wasiiradu waan ogahay way ka soo qayb galaan xafladaha. Ya qof kaloo wasiiro ka sheekeeya sida Maxamed Amiin wuxuu qabtay iyo wuxuu doonayo qabanayo wasaaradiisu ma jiro.
Ifisumay noo ridaan annaga. Maxakuu qof markaa eeg, markuu wasiirku warramo qorshe uu wado, wuxuu qabtay, dadka himilay gelinaysaa, dhalinyarta waxay gelinaysaa rajo. Laakiin markuu ilaahu waxaan u jawaabayaa un mucaaradka, war anugu waxaan iftinya meesha xune, halka xun waxaa tiraa mee saasaan u qaban, aniga hay caayin. Policy baan ka hadlayaa, policyga ka hadla. Marka anagu waxaan nahay dowlad aan bilaa mucaarid, dee dictator bay noqonaysaa. Wax mucaaradka loo sameeyey inuu halkii wax ka qaldan yihiin dowladdu, hadday maradu ka dhacdo marada saar maceeba. Caaqilkii wuxuu yidhi ardayda wax mucaarad laga sheegi mise caaqiliinta u baahan iyaga tala la siiye, qabyaalada naga daayaa oo siyaasadda caaqiliintu ha iskaga baxeen, oo magtii ha gureen, oo nabaddii ha ka shaqeeyeen, oo magaaladooda wixii u baahan yahay biyo kama hadlaan, ceel kama hadlaan, wasaarad kama hadlaan, nin bay gacanta hayaan, hebel waa wasiir noo sii, shaqa noo sii. Waa tuuladaadii ka hadal, tuuladaadii waxay u baahan tahay ka hadal baa leenahay. Waayo marka waxaan leenahay, waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala imanka saddexda xusbi waxay ku heshin yihiin doorashada. Intii baarlamaankeena fadhiyey walaweytu afar baarlamaan bay dooratay, afar, waayo sharciga ilaaliyey sharciga. Imanka laba baarlamaan oo inoo soo geli habeen naga khasaariyey, kan saddexaad ilaahay nama gaadhisiiyo. Sebtembar 25-keedii ayay 15-kii sano ugu buuxsanay, 29-keedii, markaasay weliba yuusyuusiya. Ilaahay baa ku ilaahay. Waxaan doonayaa inaan dad wanaagsan keena insha Allahu tacaala, oo Maxamed Amiin oo bira insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala, oo qof kasta shaqadiisa qabta. Madaxweynaha waxaan leenahay adna wasiiro fiican keen, 2 sano kuma ku 3 sano gaadho. Waxaan leenahay change, isbedel, oo wasiiro waxtar leh oo technocrat oo wax qaban kara oo fekeraya. Bal imanka wasaaradda waxaa leenahay wasaaradda shaqaalaha, waxaan leenahay dhalinyarta iyo isboortiga. Maalin dhowto lagu ciyaaraya garoonkii Ameerikan Hargeysa, musqul baa la waayay, wax kaada qabatay ina wasiirkii ina kore kaada qabato meel ku kaashi waayay. Bal wasaaradna waynu leenahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Marka caaqil waxaas ma wax la qariya, la qariya maya. Garoonkeenii halkii ay madaxdu fadhiisanaysay caws baa ka baxay, halkii la faray telefonkii. Yani markaynu garoon samaysan kari weyne, garoon Ilaahay baan kuu dhaariyey, garoon carruurtana ku ciyaarta marka hagaajin kari weyne, wasaaraddan aanu ku magacawnay dhalinyartii maana ceeb inagu ahayn. Waxaan leenahay dowladdu shaqa badan bay waxay samaysay, waxaa shaqaala muxuu ahaa, shaqa qaran, shaqa qaran oo qul kuma filna. Dafcaddaynu soo saarno sanadka waxaan soo saarnaa ugu yaraan 6000 oo dhalinyaro ah, 60 oo dhalinyaro ah. Waa in loo fikiraa sidii shaqa lagu abuuri lahaa dhalinyarta. Waxaan leenahay nin kastoo waxa ku fikeri miis iyo kursiga, waa inaan shaqaysanaa oo gacanta ka shaqaysanaa. Waxaan leenahay wasiirka waa fadhiyaaye, saddex jeer baa laynoo sameeyey technical schools. 2006 safaaradda Japan oo Nairobi ayaa ii yeedhay, waxay $4 milyan ayaanu ku shibinay UNICEFta school, technical school aan dhisina. Xasan Garweyne maxaa magaranaysa wasiir, waan u tegey, waxaan waa lacagtaasaa jirtay iskuulkaa noo dhiso. Iskuulkaas meel ka baxay garan mayno. Waxaa yimi Turkiga, wuxuu yidhi waxaan dhisayaa school, technical school. Lacagta wuxuu ku soo shubay Dahabshiil, wuxuu ku soo shubay, dhul buu doonay oo halkan agoonta meesha masaakiinta iskuulka ha agoonta agtiisa ayuu dhul ka helay. Dhulkii waa la sheegtay, nimanka dowladda dhul ma lehe. Waxaa la yidhi hala soo qiimeeyo. Iyagu 40,000 bay ku soo qiimaysteen. Dadkii shay waxay boqol iyo waxaan ka doonayna 50,000, 150,000 ma bixinaya yidhaaheen. Waxaan la kulmay wasiirka khaarijiga Sacad Cali Shire oo u yeedhay Ninkii Dahabshiil u fadhiyey gargaar iyo safiirkii oo maxaa ugu yeedhay? Lacagtiiba la noqon yaabay, dul bay waayeen. Okay, kaasi halkaas ku baxay. 2018kii baanu tagnay Germany, aniga Cali Khaliif iyo israacnay, wasaaradda iskaashiga aanu tagnay. Waxay noo sheegay inay saddex iskuul dhisayaan oo technical school, $15 milyan ayay EU-da iyo Jarmalku iska kaashadeen. Laba wax laga dhisayaa Soomaaliya, midna Hargeysa. Waa 2018kii. Waxaan doonaynaa caawta kaasna halkuu marayo inuu wasiirku inoo sheega, haddii ala yidhaaho inoo sheega haddii aad adoonaysa. Waxaynu u baahannahay hadda wixii hadda ka dambeeya inaynu iskuullada gacantii farsamada waxaynu keri karinay markii imika abaartu dhacday IDP u samaysneen inaynu lixda gobolba ka samayno iskuulo crash program oo dadka xooluhu ka baxeen aynu farsamada barno, sida loo rijiyeeyo, sida tileska loo dhigo, sida musqulaha loo way shaqaysan lahay. Imanka hay'adaha ayaa siiya waxooya lacag ugu dilaa. Marka waxa weeye waxay naga tagtay innovationkii iyo creativity bay naga tagtay. Dadkeenu way fadhiyaan, waynu fadhinaa un, waynu fadhinaa. Dee fadhi waxba ku imanaya, waa inaad fekertaa, waa inaad wax curisaa, sidii Cabdilaahi Dheere iyo ay sameeyeen wasiirkii tacliinta Cabdilaahi Dheere iyo ninka la yidhaaho Geedooli. Iskuuladii bay arkeen. Geedooli wuxuu arkay iskuuladii oo kuwii private ahaa iyo kuwii public ahaa ay maalin boqol fasax qaadanayso. Wareegtuu soo saar, wuxuu yidhi giddigood marka wada qaateen fasaxada Soomaaliga isku haday. Cabdilaahi Dheeraa yimi, wuxuu arkay kuwa ka wada syllabus kii China ay dhiganayaan oo qaar kuwii Baxrayn bay dhiganayo, waa ka syllabus midna soo saaray. Waa creativity. Waa adii aragtay Cabdirashiid hawlaha guud, waa ka toonbalooda bilaabay. Meeyarkii Togojaar, waxaad u baahan tihiin toon planning. Yaa noqon tuulo tuulo fiday, yaa noqon si Hargeyse, waa inay noqotaa magaalo toon si Garbahaarey aanu sameeyo kale, waa inuu samaysaa haddaa la yidhaha. Yaa hawl baynu u baahan walaalayaal. Madaxweyne ku-xigeenka saaxiibka weeye, maalinta hore geesinimuu sameeyey, waa kugu hambalyanayaa. Baasha cun iyo cun bay ku fiicanta baasha moogta. Annaga haddii aan yidhaaho sacabka doorkan waxa ku darisaan codkii, insha Allahu tacaala. Way dhammaatay imanka yaa reer hebelay, waryaa wax qabanayaa weeye, waryaa waddanka dhisayaa weeye, waryaa cashuurkeen, taasay noqonaysa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiye Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID. Markana aan
Garataa dabeetana teeda aad ku hadashaa, ma aha inaad yaro darjiidhid ama aad hadallo kala geshid. Anigu ma baahni. Laba arrimood baan ka hadlayaa: waalidiinta iyo ardayda ku soo dadaashay inay fakaltiyada kaajaadka ee sideeddaa ka soo baxaan. Waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyo qaaliya oo aan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Mar labaad waxa weeye aqoontii haddaad moodaysaan inay iminka idinka dhammaatay oo kale, aqoontii dhabbadii aqoonta maantunbaa saarteen cagta. Marka mar haddaa cagta saarteen, ha kala hadhina. Intaa yar tihiin ama qofku intuu yar yahay baa wanaagsan inuu aqoonta barto, waayo hadhow ma haleelayo markuu reera yeesho, ma haleeli karo. Inta biilka lagu siinayo ee aabbaha iyo hooyadaa ku nool yihiin waa inaad ku dadaashaa aqoonta, inaad mar walba wadid, har iyo habeenna aad u soo jeedid. Waxaa madashan mahad mudan nimankaa ku soo dadaalay ee dhiinku ugu horreeyo jaamacaddu, ee ku soo dadaalay inay muddadaa idinku soo baraan waxbarashada ammaanta anfacsan doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Dalku wuxuu leeyahay jaamacado badan. Waxa weeye halkan dhiinku markuu hadlaayay 20 faculty baanu doonaynaa buu yidhi inaanu qabanno, waayo sababtoo ah si aan Hargeyso lagu guurin ama meel kale aanay faamiliyadii ugu baahan ayaanu u samaynaynaa buu yidhi. Facultkii agricultureka ahaa ee beeraha ahaa facultka ha lagu daro, waayo sababta halkan marka aad tidhaahdaan waa magaalo cagaaran, haddana cagaarkii aanay jaamacaddeedii ka muuqan, waxay noqonaysaa dee waxba kama jiraan.
Ta labaad ee aan odhanayaa waxa weeye, kulliyaddu waxay jirtay muddo badan. Halkan iminka aynu joogno waa hool yar, ha lagu dadaalo hoolka in la weyneeyo. Mar haddii extension la samaynayo, ciddii weynaysaba ha weynaysay. Dowladdana waxaabaanu faraynaa, dee hoolkani laba faculty oo keliya u qaadaya, ee waxa weeye in loo ballaadhiyo hoolka. Dhismaha waxaad mooddaa laftiisa secondary baad mooddaa, been sheegi mayno, dee iskuul secondary-aa la moodaa. Waa iskaa wax u qabsaynu ku dhisaynaaye, waa inaynu dhisnaa cimaarado. Intaa dhexe dhul ballaadhan baa haysataane, ha laga taago cimaarad weyn. Waxa weeye Gabiley waxay la tartami jirtay meesha la yidhahdo Sheikh, waxay la tartami jirtay meesha la yidhahdo Boorame. Labadaasay ka soo, saddexdaasay ka soo baxeen aqoontii ugu horreysay ee dalkan. Maantana waxa weeye halkii ka sii wada ayaan anigu idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali Axmed Cabdi aad buu.
Marka hore, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, madaxda gobolka iyo degmada, xisbiyada qaranka, madaxda jaamacadda, guud ardayda qalinjabinaysa, waalidiintooda iyo dhammaan marti sharafta, hoggaanka dhaqanka, saxaafadda ee halkan jooga. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barlabaadka Ilaahay baa mahadda, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xafladan isugu keenay quruxda badan ee ardaydu inoo qalinjabinaysa isugu keenay inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna. Inta nabadgelyo darra haysato ama caafimaad darra haysatana Ilaahay baynu ugu baryaynaa inay nabadgelyo iyo caafimaad ay helaan. Waxaynu u hambalyeynaynaa oo aynu halkan da isugu nimi ardayda qalinjabinaysa. Waxaynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay qalinjabinta ha idinka dhigo mid aad naftiina iyo qoyskiina iyo gobolka iyo qaranka iyo adduunkaba wax kaga beddeshaan oo xagga wanaagsan weliba ugu beddeshaan. Qalinjabintu maaha, waa tii halkan laga sheegay, maaha dhammaadkii waxbarashada, maaha dhammaadkii waxbarashada, waa bilowgii qofku uu ku galaayay waxbarashadii uu soo bartay inuu uu adeegsado, sii kordhiyo oo aanu weligii ka hadhin. Waxbarashadu ma dhammaato weligeed. Marka ereygaa qalinjabin baan isleeyahay malaha jabintaasaynu u baahanay in aynu magac kale ku bedelno oo aynu si aanu ardaygu u fahmin khalaas waa tuuray qalinkii. Maa tuurinay, imikay bilow kuu tahay inaad fahanto oo aad halkaa kasii bilowdo. Waxaynu leenahay waxbarashadu ardayda, ereygaas waxaan leeyahay waxbarashadu waxay kaa naftaaday wax ka bedelaysaa, habkaad u dhaqmayso, habkaad u fakerayso, habkaad u hadlayso iyo sidaad u shaqaysanayso. Laakiin maaha dee mihnad waxbarasho u yaa loo fahmi. Waxaan xusuustaa beri iskuulkii berigaa secondary dhigan jiray baan iskaga tag. Waxaan arkay qaar oon isleenahay oo qaar bakharaa u qorqora, waa Muqdisho, u qorqora bakhaarka intaasaa laga qaatay intaas oo halkan jeebadaana lacag ku sito, qalin iyo waraaqo badan. Markuu dabeetana wixii dee modeelkii baan eegto, waxaan wallahi sanaad u baahan inaad secondary waxaa mid aan ahayn oo imika dhintay baa igu war iskuulkii maxaa way canaantay. Nin aanan garanayn oo aan siyaaran lahaa xataa hadduu dhintay qabrigiisa maanta oo aanan garanayn, isagoo garanaya baa yidhi inanka canaanan laa weyju fahmo wax uu sheego. Wuxuu igu yidhi, adeer, iskuulka dee waxbarasho lacag in lagu helo looma bartee, qof buu kaa dhigayaa dee soo shaksiyadaaduu keenaya. Haye, wuxuu yidhi, miyaad aragtay qaar aad ilmaadeertiin miyaad aragoo habeenkii yidhaahda ninka dabeer dhalaysa habeenkii arkaa leyltalqadarkii buu arkay? Dabeetana nin aan ilmaadeerna baan xusto beriga yaraa iigu sheegin jiro, wuxuu yidhi saa unbaad noqonaysaa un adna halkaasaad maraysaa. Markaa horta waxbarashadu waxay naga dhigaysaa qof walbaba sidaad shaqo u abuuranaysa ku talagelaysaa. Innagaa isu shaqayn karnaa, adaa abuuran kara. Waa tii imika lahaa in eer baa lusay. Marmarka qaarkood waxaan ka fikiraa fandhicilka maaragtay laynoo soo dhoofiye, xitaa qodaxdan geedka galoolka waxaa isiraan hataa ku gurtaan baal yar midiida ka mid a hadduu ku guro oo dabeetana iibiyo Somaliland dhan uu ka iibiya, isagaa dadkaba ka taajirsanaanaya. Haddaad xafiis yar samaysato, inta shaqaala-aantu haysiyo xirfadooda aad ururiso, intaasoo oo electrician, intaasoo mechanic, Oo dabeetana lagu soo waco, lagu dhaaniyo electrician baan u baahanay, dee hebel u tag. Waa tan dhaweeyahaba imika la bilaabay. Waxaynu u baahannahay xirfadaas oo kale oo shirkada hadday u baahan tahay accounting 7 cisho u shaqeeya, qof accountana meelay kusoo hagaagaan. Imika bal nin walba fiirso, markaad farsamo yaqaan doonayso gurigaaga kuu sameeya, mid baad wacaysaa, anigo mid saasa miyaa taqaanaa, mid iisoo dir. Tuu doona hadhow wuxuu kuu soo diri raggii odhan jiray dee waan daadiyey, oo hadhowna markuu yar dhex gala waa iskaga qasbantay inaad yoomiyadii bixiso, haddana maalin kale ayay kugu kalifisaa noloshaada. Markii la estimate gareeyey waxaa la yidhi 100,000 oo 75,000 ilaa 100,000 oo saacadood in u dhaxaysa buu qofku shaqeeya, marka laga soo bilaabo heerkaad ku qalinjabisay ku xidhanta. 100,000 oo saacadood haddaad shaqatag uu sugto way ku dhaafaysaa. Haddaad ka shaqayso oo meelaan shaqadii adigu aanad happy ku hayn aad ka shaqayso, way kaa go-antay. Haddii qofkaad u shaqaysaa maybe inaad ka cilmiya caqliba badan tahay haddaad meel yaroo shaqo ka. Markaa qofku inuu isagu soo saaro oo aynu shaqo abuurno. Halkan waxaa laga yidhi wuxuu ballan qaada ardayda. Horta waxaan leeyahay waxaynu ballan qaadi karna waynu ballan qaadaya, laakiin yaan la barinoo competition iyo sharciga shaqaalanimada iyo ka contractku dee siduu yidhi ha la sameeyo. Yaanay noqonin marka la qalinjabinayo fundraising oo kale, yaanay noqon oo ballanqaad la'aan halkan kaga tegina. Laakiin yeelkadeeda mar haddii la sheegay, anu waxaan leeyahay dee shaqadaanu haynaa waa macallimiine. 20-ka kuliyadaha, kuliyad walba intii ugu sarraysay macallimiin baanu iska dhigaynaa, waa diyaare kaalaya. Macalinimadaana waa inaad u diyaargarowdo haddii Gabiiley lagugu qoro iyo haddii Calaxay lagu geeyo, haddii Geedballaadh lagu geeyo iyo haddii lagugu qoro Dhagax Dheer iyo haddii Sallaxley lagu geeyo Labi Sagaalo. Waxaynu uga jeednaa uun wixii waddankeenna dhalinyarada maanta joogtaa, waynu soo gaabinaa hadalkee, way ka nasiib badan yahay jiil waliba kii ka horreeyey uu ka nasiib badan yahay. 1985kii markaan halkan ka shaqayn jiray, wasaaraddii qorsheyntu halkan noo soo dirtay, secondary hal school baa ku yaalay Gabiiley. Majority-ga tuulooyinkuna dugsi dhexe may lahayn, mid hoose may lahayn, mid dhexena may lahayn. Maantana wayna ka arkaynay intaasoo jaamacadood baa ku yaalay Gabiiley ilaa Wajaale gaadhay. Insha Allahu inta kalena waynu gaadhsiinaa. 74 meelood baa u diiwaan gashan wasaaradda, boqol iyo wiiga baqayna marka 74 baa ka xustaa. Intaasoo meelood baa degsiimo baa u diiwaan gashay wasaaradda waxbarashada oo degmada Gabilaya. Saddex ujeedo ayay wasaaraddu higsanaysaa. Waa la ii saxeey, waxaa 129 qoladii wasaaradda ay saxdee. Waxa markaa 129-ka mid kasta waxaa la doonayaa in hoose, dhexe, sare, jaamacad ay yeesho. Imika dadka qaar baa idhaahda jaamacadihii baa batay, quality-gaa loo baahan yahay, se warbay badanin. Wallahi inaanay badan. 1556 meelood oo degsiimo baa Somaliland wasaaradda waxbarashada u qoran. Mar kasta waanu sheegnaa saddexda ujeeddo aynu higsanayno. Guddoomiye Faysal waa kii yidhi waar sheegaye, guddoomiye meel walba waan ka sheegaaye, iminkana taa dhegeyso aan ku celiye. Saddex ujeeddo ayay wasaaradda qorshaha ay wasaaradda waxbarashada ku socoto ee shanta sanaa ee 2017-kii bilaabmay 2021 ku dhammaanaya, markaana aynu samayn doono insha Allahu qorshihii kale ee shanta sane ku xigta. Saddex ujeeddaa la isku raaco le himilo aynu dhahnay. Saddexdaa himilo mid waxa weye fidinta waxbarashada. Wasaaraddii waxbarashada waxaa lagaa rabaa iyo wadaagayaasheed iyo sectorkiyo 1556-kaana inaad gaadhsiisaan adeeg waxbarasho. Adeeg waxbarasho waxaa u ka bilaabaya barbaarinta hoose, dhexe, secondary, farsamo gacmeed, jaamacad, marba intaynu awoodno. Maanta waxaan lahayaa 645 meelood oo aan hal class lahayn. Distance-ka laba kasta u dhexeeyana intaa la diiwaangeliyana carruur baa daadsan, ari la joogta, geel la joogta, lo la joogta, de innagaa ka mas-uula. Imika markaan waxaan dooniyo malaa intaa sidaynu ku samaynaa lacag intaasa ilaa goormaa la helaya? Miisaaniyadda Somaliland ba ka badan inta primary schoolka loo rabaa. Deetana waxaan nidhi temporary class structure qiimo jaban aynu ku gaadhsiino. Dabeetana laakiin waa in laynaga eego caafimaadka iyo durability-ga iyo inaa jabnaantuun eegana, dee quality-gana Ilaa haddaynu carruurtaynu waa isla waxu tara, haddaynu xanuun qaatino waa mushkiladee. Kaasaanu ku jirnaa, waa fidinta waxbarashada. 61, 91 meelood oo qura baa secondary leh 1506dii. Sideed meelood oo keliya baa jaamacada oo ay Gabiley ku jirto. Marka we are very long way to go, waddo dheer oo geedi baa inoo hadhay, waanaynu ka shaqaynaynaa. Waxaannu ku dadaalaynaa intaanay lamid maanta shalayto waxaanu u gudbinay wasaaradda howlaha guud 26 iskuul oo laga dhisayo miisaaniyadda. Imika aan doona saddexdaa bilood hadhay inaanu ku dhisno. Waxaanu soo dhisnay oo hore u soo dhisnay iyo wadaag ama dowladda hoose tii uu maayarku sheegay, Ilaahay khayr ha siiyey, wuxuu ka mid yahay labada maayare ugu shaqada badan. Mar kasta waan ka helay, meel kasta waan ka sheegay, isaga iyo maayarka Berbera ee ugu shaqada badan ee waxbarashadana si fiican loo sheegay. Ilaahay khayr ha siiyo. Awardna way siinaysaa wasaaradda waxbarashadu iyo abaalmarinna way siinaysaa. Horta tii waxbarashadaan ka hadlaya. Waxa taa dheer hay'adaha caalamiga baa ee nagala shaqeeya. Last labadii saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay 325 iskuul baa la dhisay oo majoritygooda ku yaalla tuulooyin iyo magaalooyin kale ku yaalla. Taasi waa maxay? Waa fidintii waxbarashada. Himilada labaad waa maxay? Kobcinta tayada, enhancing educational quality. Waxaanu samaynay imika waa kii damaayru sheegay sharciga waxbarashada ee lasoo saaray 2018kii, sanad markii jirtay dowladda Kulmiye, wuxuu sheegayaa imisa arday baa loo ogoliyay fasal saa hore xafladeydii adu aad hayda dejin.
Waxaa ka socda imika taasi waa waxbarashada tooska.
Waxaa anaa xafladda leh, waxaa 45 inaanu ka badan ardaygu. Maalin walba waynu aragnaa iskuulladii kuwii dowladda intii badnayd 45-ka waa la gaadhsiiyey, kuwa privatekaana intaa waanu wada hadlaynaa, qaar badan ba gaadhsiiyey, Ilaahay khayra siiyo, kuwa kalena way gaadhsiin doonaan.
Waanu gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Tayeyntu halkay gaadho waxaa arkayseen rural areada, dhulka miyiga abaa ugu sarreeyey imtixaankii secondary-ga lasoo dhaafay, celceliskooda 80% ku ahaa. Yaa ku xigay? Kuwa dowladda ee magaalooyinka ku yaalla. Kuwa privateka loo leeyahayna kaalinta saddexaad bay ku jireen. Waxaynu samaynay, laakiin de waa iskuulladeennii dhammaantood oo iyagana waanu qaadinaa tayadooda. Waxaa jira uun dowladnimadii iyaba la moodaa iyo private sectorku intii burburkii, intuu private sectorku yara uu ku socday orod ayaa mararka qaarkood markaas tiraad tallaabo ka qaadnaa dee waynu isnaqaanaayo. Waxaad arkaysaa iminka waa tin lahaa dhul baa la waayay. Waxaad arkaysaa markay dowladdu tiraha dhulkaa waxaa laga dhiso, xisbi mucaarad oo shir ku qabtay oo le dad baa la dhacaya. Xagee laga dhacaya dhulka? Macid baa le meel dhulka dadka sharciga iyo dastuurkana waxaa ku qoran dowladdaa dhulka leh. Haddana waxaad arkaysaa xisbigii mucaaradka oo dhex taagan meel intuu islaamada soo ururiyey le baleega dhulkoodii baa laga qaadayaa. Dee dhaliisha wanaagsane wax taraysaa wanaagsan. Markaa waxaan ka rajaynayaa mararkaynu dee tallaabo qaadno inaan laga hor iman. Ama waxaad arkaysaa cuqaal leh daanu ree hebelley haddii Ilaahay badankeeda leeyahay. Marka siyaasadda lagu jirana dee dadku col maahee. Faysal saaxiibana waana Faysal, waana ninkii igu dhiirigeliyey anigoo qurbaha joogay inaan Somaliland ku soo noqdo. Markaa berigaas wasiirka waxbarashada noqonaysaa ismaan lahayn, laakiin Faysal ba waanu shir Somaliland ku kulannay Washington DC ayaa markaanu shirnay igu yidhi waa inaad waddankii kusoo noqoto wasaaraddii qorsheynta iyo markaa dadka qaar baa haysta haddii kala xisbiya la galo in col la yahay. Dee weli Faysal waa saaxiibkay, Cirina weli waa saaxiibkay, laakiin marka la hadlayo yaa la moodi war dadku inay col yihiin. Ninka islaantiisu xisbi kala gashaa xaajiyadiisu miyuu furayaa? Qolada mucaaradka haddaanay ka suuro gelin dee dowladda kama suuro gashay iyo xisbiga talada haya. Markaa markaynu dadka caawinaynana Ilaahay baan idinku dhaasheeyey dee caawimo runa ha noqoto oo yaanay isu bedelin, yaanay isu bedelin. Meelaha qaarkood meel baa jira niyo gobonimo waa inay wax walba inay gobonimo yeeshaan, waa inay yeeshaan birmageydo, mucaarad, muxaafad, baayac mushtari, kaa doonto noqo. Waxaad arkaysaa dabayl meel ku dhufatay oo jiidhay oo dad ku duntay oo natural disaster adduunyada u jiray, dhulgariirka macid baa celin kartay dabaysha.
De ha dee kaas miyaa la isku canaanayaa? Dabeedna waxaad arkaysaa nin jiingad yar sitoole waa kaa markay dowladda dhisay baan dhisay anugu waa 645 meelood baan iskuul lahayne. Iminkaanu sheegaynaaye cidda wax nagala qabanaysaa ganacsade iyo siyaasi iyo cidduu doonaha noqon diyaar baad u dhahy. Laakiin iyaynaa jiingadaa yar iyaynaan ka dhiganin nin jiingad yaroo casitaa yuu inooga dhigi dee meel aynu ka dhigayno. Waxaan doonayaa ardayda inaan dhahdo cid idinka nasiib badan ma jirto. Xamar baan u tegi jirnay, rural area ku dhashay ayaan ku dhashay, koonfur bari Hargeysa ka xigta, ilaa 2000 oo kilomitr baan u tegey jaamacad. Secondary baa xitaa Xamar ka dhigtay. Adna adoo Gabiley jooga gurigiina ka yahay, ama haddaad doonto rural area haddaad ka timaado reerkiinu halkan beer iyo ku leeyahay loo ku leeyahay, waxaad fursad u heshay inaad hesho jaamacad halkan ka hesho, secondary ka hesho. Haddana qaar baa qurbaa u hanqaltaagaya. Wallaahi waddankiina waxaa ka heshaan weligaa inaad qurbaa ka helay ku celin maayo. Waanii ka sheekeeyey yidhi anigoo master degree sita ayaa markaan qurbaa tegay laygu yidhi dhulka xaadh. Yaa ninkii ila xaadhayay baa weliba igu yidhi adigu hufar baa sitaaye, adigu ii urur anaa kaa sarreeye. Jiritaankaagaad waayaysaa markaad qurbaa tagto, cid ku garataad waayaysaa. Hadraawi waxaa ku jirtay war anigii baa isgaran waayey buu yidhi, anigii baa isgaran waayey. Halkan lagaa garanayo magaaladaadii aad joogtay ina hebel ina hebel. Markaasuu weliba intuu jaamacaddii ka qaljabiyo halkana HO ka helo ama wasaaradda ka helo ama isagu iskii ayuu ina jaamacadda kala baxday inuu guursanaya. Maxaa kaa maqan? Ilaahay hayna garasiiyo. Barwaaqaynu haysanaa iyo waxaynu haysanaa wixii naga dhimana dee weligeed bay sidaa ahayd. Yaan laydinku odhan beriga hore ficnay. Wallaahi maalinba maalinta kasta bay kasii fiicantay. Aabbahayo boqolkii laba hal sano uga hadhay baa gurigeena degan. Markaasuu markuu sheekeynay yidhaa berigii berisamaadkii maalinta buu igu yidhi Awaare, ceelka Awaare iyo Hargeysa labadaba ceel buu yaqaanaa, ceelka Hargeysa iyo ceelka Awaare biyo umay dhaxayn. Markaasaa ku yidhi haddaa berisamaadka inaad sheegtaa waa maxay haddaan labadaasaanay biyo u dhaxayne oo biyo la'aan iyo haraad baad dilaysay. War jaamacadaynu haysanaa. Waa kii guddoomiyuhu sheegayay yidhi dee burburkii iyo 91-kii iyo xataa wax dhacay bay ahayd ka hor intaanu burburku jirin. Waxaan kusoo koobayaa dee ballanqaadka horta waanigaa sameeyey. Waxaan kaleynu halka ballan qaadaynaa librarygii aanu dhisnayna, jaamacaddana mid baynu dhisanaa, wasaaraddu kii halkana wayna dhistay. Qorshahana waxaa noogu jira war Somaliland sidii loo gaadhsiin lahaa ilaa aynu tuulo kasta ka helo mid PhD tamaandho ku sitaa iyo mid PhD ku sitaa maxaan ku dhaha basasha iyo mid PhD. Iyaynaan odhanin jaamacadihii baa batay. Alxamdulilahi de wajaal soo maaha. Maantana waxaan doonayaa halkan inaan kaga dhawaaqo. Waxaa la yidhi jaamacadihii waxaa iga soo horreysay jaamacadaha diiwaangelintooda waa la xidhay, ma xidhnaanayso maanta laga bilaabo way furan yihin. Ninkii jaamacad diiwaangashanayaba halkan anigoo jaamacaddii Gabiley jooga nin waliba u diiwaangashan karaa, laakiin de quality iyo tayaa loo samaynayaa iyo shuruudaha markay buuxiso ayaa jaamacad. Laakiin waa inaan cidna odhanta way xidhantay, waayo dastuurka xaqii siiyey, sharciga xaqii siiyey inaan abuurto. War ha iga xidhine quality-ga, war cid laga xidhaya ma jirto, way furantay. Kii iskuul diiwaangashanaya jaamacad technical yaa dowladda qura laga doonaya, dowladdu waanay kugu taageeraysaa. Iskuulladii farsamadana kaalinta koowaad bay noogu jiraan. Waxaa kaloo alufnay oo aanu wadnaa imika in waa filintii waxbarashada in tablet intoo lagu shubo casharadii aanu duubnay, waa arkaysteedii ilaa iyo fasal koowaad ilaa iyo fasalka 12aad baanu duubnay. Tablet intoo lagu shubo qoraxda ku shaqeeya oo aan wax gargarayn oo Facebook aan laga daawan karin, carruurta yareere laba tuulo oo kasta dhexdooda taasina adhiga la joogta in la siiyo, la idhaahdo macallinna loo geeyo, la idhahdo intaa ku wareego ciyaalkaa yareer bar halkaa tablet ha ka dhigto, soona diiwaangeli eydka markuu maraya dee ha galay. Maxaa ka Daawud baa joogay, Daawud imtixaan ka qaad. Dabeetana hadduu baaso isagoo loodoodii la jooga shahaadadaa la siinaya.
Congratulationka ahayd oo wasiirka waxbarashadu inoogu hadhi doono insha Allah.
Carruurteenna waa inaynu nin walba waxbarnay, nin walba Hargeysa iyo Gabiila iyo magaalooyinka muraayadaada ha ku eeg.
Wasiirka waxbarashadu marka guddoomiyaha marka madaxweyne ku-xigeenku.
Macallin ma noqon karo hadduu isagoo iskuulka jooga diinta caayo, miya macallin baynu ka dhiganaynaa? Hadduu iskuulka dhexdiisa ku ijabareeyo waxoogaa yar halkan iskaga sito isagoo wax dhigaya, miyaynu siinaynaa macallimada? Bay macallinta meelahaaga ku socon waxaagaa soo meel qalatay soo maaha. Sigaar hadduu ku dhex cabo ka hor iskuulka dhexdiisa, akhlaaq iyo edabtaa waa inuu yeesho. Taasina waa tayeynta waxbarashaday ka mid tahay. 1000 macallin baanu maalintii dhaweyta siinay liisanka ku kaa.
Gabagabadii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo munaasabadaasi soo xidhay ayaa dafcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacaddani ugu hambeliyeeyey goobtaasi, islamarkaasina hadallo u badan duco iyo dardaaran halkaasi uga soo jeediyey.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin. Asya dhegaysano. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Dhammaan madaxda qaranka kala duwan, dhammaan ardayda iyo waalidiinta, maamulka jaamacadda, madaxda gobolka, madaxda degmada, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii dhammaanteen maanta farxad weyn inoo ah aynu ka soo qayb galnay qalinjabintii jaamacadda Timacadde University, baashkii sideedaad ama horumadii sideedaad ee ka qalinjabisa. Aad iyo aad bay farxad dhammaanteen noogu tahay maanta. Ilaahay baana mahadle inagoo nabada halkan iskugu keenay oo dalkii dadkeenuba degan yihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan runtii maanta aynu joognaa maalin walba waaya leh, waa maalintii ardayda maanta qalinjabinaysa farxaddooda oo dhammaanteen aynu iska daba marayno aynu hambalyeeyno. Marka hore waxaan leenahay dhalinyartii hablihiina male maanta halka qalinjabinaysa, dhammaantiin hambalyo, hambalyo, alfa mabruuk baan leenahay, alfa mabruuk. Waxaa kaloo bogaadaynaa ama u ducaynaynaa macallimiinta jaamacadda iyo maamulka iyo maarata iyo brofeseerka, guddoomiyaha jaamacadda, oo iyaguna runtii kuwa mudana inaynu u hambalyeyno ama u ducayno, oo aynu arkayno midhaha inay soo saareen kuna soo dadaaleen muddadaas. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allah khayr, aad baan iyagana u hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo hambalyeynaynaa waalidiinta soo garab qabtay ama ku soo dadaalay carruurtaasi barbaarinayey maalintii malcamada ay galeen ilaa maanta. Runtii iyagana waxaan leeyahay Ilaahay xasanaadka Ilaahay nagu daro, kuwii noqdana dadaalkii ay soo galeen inay carruurtooda ka helaan iyo qarankoodaba. Iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynaya waalidiinta. Intaa markaan gudbo, wuxuu sidaa la wada sheegay, anuu hadal badan u bixi maayo. Oday reer weli baa la yidhi dee markuu hadalka lasoo dhameeyo uu duceeyaa, waxba looma reebo. Marka hadalkii waa soo dhamayseen wasiirka waxbarashada iyo guddoomiye Faysal baa intii ugu dheerada qaatay iyo guddoomiyaha degmada, maayarka Gabiley, wixii xikmad iyo qoraaha iyo aynu odhanay waa la yidhi. Waxaan aniguna dee ku adkaynayaa un horta inaad tihiin aqoon-yahan saaxaddii ku soo kordhay Somaliland oo waxbarashada qaybtii koowaad dhammaystay. Taasina sida la sheegay waxaa laidinka baahan yahay inay noqoto inaad aqoontaa iyo saaxaddaad kusoo biirteen inaad noqotaan kuwa ugu soo biiray sidii khayrku ku jiro iyo sidii qarankan wax uga bedel lahaydeen, si aad lafihiinna aad uga duwanaan lahaydeen kuwa wax u baran, si aad waalidkiinnii u anfici lahaydeen iyo dalkiinna iyo diintiinaba ayaan ku boorinaynaa. Waxaa kale idinku adkaynaynaa sidaa laydin wada sheegay ee ilaa caaqilku sheegay, guddoomiyuhu sheegay, cid walba idin sheegtayna, inaydaan maanta maadaama waxaynu haynaa wax aada u yar yahay oo waxaynu isku cancanaanana yihiin oo caano jiilaal canba candareba soo maamaada, wax la kala hagrayna ma jirto, laakiinse waxaynu haynaa si kooban. Laakiinse waxaa jira fursado fara badan oo sidaa la sheegay qaranka waddankan yaalla. Maanta meelkii kaste eed ku dhaqaaqdaaba waa dhul dihin baynu haysanaa. Nin beer ku dhaqaaqa, nin xoola ku dhaqaaqa, nin maaragtay wax kale ku dhaqaaqa, nin halabuur kala sameeyo technology-a. Waddan dihin baan nahay. Waxaa loo baahan yahay in qof walba iskiisa u fikiro ama koox ahaan isku koox koox isku raaca ama shakhsi ahaan u fikira. Waxaa loo baahan yahay in sidii nin walba shaqa iyo u abuuran lahaa oo aanan xukuumaddu wax laga sugin. Xukuumaddu intii itaalkeeda waa taa idiin samaysay saaxad idinka dhaxaysa oo lagu joojiyey inay ardayda inta dee maaragtay suldaanka iyo wasiirka iyo xildhibaanka liyo in gacanta dad ka horeeyaan
Ee laydii furay saaxad furan oo shaqada qaranka ah oo intii halkaa ka soo baxdee meelad ku heshaay ay dabeedna ilaa shaqooyinkii iyagoo dhexdooda usii tartamaan. Waxaan waxyaaba waxaa dhacday arrintan inta xanuunka nagu dhacay COVID-19 ka runtii ood ogtihiin dadaalkan ka wada galnay ummadda reer Somaliland, iskaashi adag ka galnay shacab iyo dowladda. Fursad yar waxaa jirta soo baxday oo toddobada magaalo waaweyn min laba qof oo soo baxday. Waxay noqotay intii imtixaan dheer dheer la mari lahaa in hana ardayda shaqada qaranka wixii caafimaadka quseynayay halkaa laga xulo. Waxay fududaysay in ku soo baxday tartan, in tartankii halkaa laga si dhex qaato, in kalo cusub iyo hawlka la gelin oo dee mudnaantii la siiyo kii tartan ku soo baxay, islamarkaana soo qaatay tababarkii soo qaatay oo nin wadaniyadii lagu soo akhriyey, tababar jir ahaan lasoo siiyey oo dhisan. Maaha qofku tababarkani ama shaqada qaranku inaad shaqa un hesho lagu maarata qiimeheedu maaha, wax ka qiimo badan inaad nin qof dhisan oo jir ahaan usoo dhisan oo ninka dee ciidannimo soo maray dadka kale u ka adag yahay oo jirkiisaa dhismaya. Wuxuu kaloo helay cashara unun jaamacada ka helinoo fara badan oo wadaniyadii iyo maarata lagu soo barbaariyey muddada dhowrka bilood ay ku xereysnaayeen qiimo weyn. Wuxuu kaloo helay inuu ummaddiisii barto, ila waa inagani noqonay qolo walba halkeediiyada ku xerootayoo markaa jaamacadiina calaa magaalo u samaysanay. Dee nin walba halkeeda ku dhashay wax ku bartay, secondary kaga baxay, jaamacaddii kaga baxay. Markaa nin walba isagoo baa isagaa diigoo dadka lama yaqaano, dadka isagaa ugu wanaagsan, reerka ugu wanaagsan ayaa kasoo dhashay. Markaa laakiin shaqada qaran waxay keentay inay isdhexgelin samayso oo isbartaan inankii reer Sool, inankii reer Togdheer, inankii reer Hargeysa, kii reer Boorama, inay isbartaan oo ina dee rag kala jiro iyo hablo kale inay jiraan inay ogaadeen bay taasina keentay isdhexgalka ay keentay shaqada qaranku. Oo haddii awooddii noo asbaxdo dee ka ay wanaagsanaan lahayd in markay noo socoto ama dee dadka la gelinaya ay badan lahay in la badiyo, sababtoo ah dee imika ma wada gelino. Berigii hore dowladdu jirtay, awoodda dowlad bay jirtay, shaqadii qaran taqaaneena waa la wada gelin jiray, inta secondary ka baxoo dhanba way wada geli jireen. Maanta in waxaan u bedelay inta jaamacadaha ka baxday, maadaama tacliinta soo kortay oo dee first degree waa maraya halkii secondary maanta maraya. Oo waxaa la yidhi dee waxa lanooga sheekeeyey nimankaan iskuullada ku jiraynay markii dee 60kii iyo dhowr 60kii waxa u sarreeyey ninka waxaa la C5 baa looga jiraa karaaniga waxyar qoree maaragtay yaa u sarreey jiray. Oo gabay buu ninkii Allah naxariistee Cali Xasan Cali Bafas oo sugaanta noo dhigi jiray oo beriga ardayda ahayd, iyadoo berigi hore aan ka carabnaa xiisada Soomaaliga, sanadkan waxay ama iyo 2 sano noo dhigay mooyaane aan ugu jeclayn bahay dee af Soomaaliga, sababtoo qofka hadduu ku helo macallin casharka qiiba kuu geliya waad jeclaanaysaa. Xiisadii Soomaaliga ugu jeclaanay nin de waxaa dhahlay aftahana oo sugaayahana. Markaa wuxuu ka gebi jiray ninkii Barkhad Cas loolan jiray, malaacisa Barkhad loo bixiyey markii dambe gabayadiisii ilaa mustacmarka inuu ka sheekeynayo. Markaa markuu tacliinta ka hadlayay malaa dee rag baa la kaftamo, waxaa la yidhi warkii dhammaan iska qaylaan tagna la yidhi. Markaa markuu hadda nin yar weyn noqday waxaa wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi Hargeysa waayahan hore marto haydarajiin iyo hubbaa dhex socdo, hablihi $10 baa hogaaminaye, gababa maayo maxay haydaa bu hab lacag ma haysteen. Wuxuu kaloo yidhi, wuxuu yidhi hablihii maxaygaa sidaas C5 unba har siinaysee, halowa ma aqaano maxay kelmad Ingiriisiga ma aqaanaa loo yahay inta C5 waayo waa karaaniinta oo tacliintii oo kolba heer joogtay. Marka murti waxaan u socdaa maanta tacliinteena dee alxamdulilah waa taa halkaa timiday. Arrintaa shaqada qaran waxay keenaysaa inay isdhexgelin iyo dadku isbarto ayay keenaysaa. Marka waxaa leeyahay aad iyo aad waxaynu dhammaanteen waxaynu u baahannahay qarankan sidaa la sheegay iscanaansigu wuu iska jirayaa, laakiinse waxa weeyaan waynu wada qabnaa canaanta runtaa wanaagsan. Haddii qabyaalada jecel yahay waynu wada qabyaalad jecelnahay, hadday xisbiya tahay mucaarada, hadday xisbi kale tahay, weli wayna yar wada jiidanaysaa qof jacaylka, qabyaalad jacaylka wayna wada jiidanaysaa. Faysal oo guddoomiyaha saaxiibka yahay xaafadda waa yar badanta xisbigiisa kulleyo isbedelkiisu ogaay canaan wadanahay waxay ka mid tahay nolosha ina soo canaanadee, laakiinse nin canaanta ka firihi oo maanta inaga midi uu yar yahay.
Anuu waxaan odhan karaa Somaliland dhinacan ka firiya oo aanan qabyaalad cid ku taageerin oo aan xumaan ku taageerin oo isle 1% noqon laynaga heli maayo. Marka loo eego dadka caqliga leh ee siyaasiyiinta ama culimada ama 10 sano imika iyo deyntaan gara xilkaa dhex joogay, yacni case kasta oo dhaca ama dhibaato kasta oo dhaca acyaantaa usoo horeynaysa. Oo halkii qofku ka joogsan lahaa odhan lahaa war ma waxaasuu gala hebel oona balaayaa ku qaado uu ka dhiman lahaa, waxa uu usoo horeeya wax kastoo foolxumoo dhaca acyaanta usoo horeysa. Xildhibaankii baa soo ordaya, suldaankii baa soo ordaya, caaqil baa soo ordaya. Kolkaa wuxuu odhanayaa waa yar yar khaldamoone. Taasina sharciyadda saaxiibkay waxaan u madaxweyne hore Siilaanyo ku yidhi aad u macaan bu ahaa. Kolka kiis foolxun foolxun dhaco ka jir noqoto ayaa lasoo horjoojiyaa, 10, 15 baa lasoo horjoojiyaa. Mar hadday intiinaasoo ayaanay timaadeen dee waa saamxay bura. Markaasaa ku madaxweyne dee maynu maxaanu maxkamadaha iyo booliisyadan iyo maxaynu ku falay jeelasha dee haddii qof kastoo dembi gala, ilaa qofkani dembiilaha waxaa looga jeedaa in la ciqaabo in ku dambe ku dhici dembigii. Haddii qof kastoo dembiila isagoo yahay in la sii daynayo, beri caaqilka iyo suldaanka iyo wasiirka sii daynayaan, xaggeenu u socnaa? Marka waxaan ku odhan jiray madaxweyne, haddayna cidba xukumaynin maxaynu jeelasha noo taraya? Macnaha ka socdaanu sharciga inaynu ku adkaano oo aynu adkaysano oo nin walba ninka ku xiga ka horeeya dhirbaaxay noqote. Haddana ninkaa waa aduu dhirbaaxi weydo ama joojin weydo, dee kale ma joojin kartid, dee qofka kale muwaadin kale ma joojin kartid. Inkastoo inaga mid inuu xil iska saaro inaan wixii xun wada qabanno, sharciga ku dhaqanno, si ay ugu noqoto aayad Ilaahay in abuure baa yidhi qisaaskaa dantiina in qofku qof dila la dilo. Maxaa loo jeedaa? Waa maslaxaddii baa yidhi. Haddaanu qofkii la dilo halkaa wax ku go'aya kow hibatayn dambe oo qofkii oo yani si kasta haddii marka loo kala qaato qofkii ehelka ahaa ee ninkaa wax dilay wax laga dilay, kolkuu ninkii arkaba raadkiisii waa ninkii walaalkaa dilo boone waxba ku dhaca. Laakiinse marka qisaaskii la mariyo halkaa wax ku go'aya caloolxumadaa ku go'aysa, sharcigii Ilaahay baa la fuliyey. Ka dambe ee sida dhibteed wax ku dilaya yaa ku joogsanaya. Marka sharci oo dhani ama qisaas ahaado ama xadhig ahaado, inaan sharciga wada dhowrno yaa qarankan qaranku noqonaya. Sharciga wada dhowrno. Dhalinyarta waxaan leeyahay aqoonyahankaana inaad waxay dadkii hore waxay ka khaldanaa inaad saxdaan baa loo baahan yahay. Dad aqoonyahanka Soomaaliya isku mitiin wixii dadka hore ka khaldanaa inay idin noqoto aayad oo isku jeclaataan saaxiibtinimo, ideology isku jeclaataan, iyadoo qabyaalad iyo waxa yani dib noo soo dhigay ee qarankii Soomaaliya burburiyey maanta, ee ilaa maanta qarankii Soomaaliya ku burbursan yahay, ee qolada reer Soomaaliya maanta waxay ilaa halkaa ku joogaan waxay isku tanaasulayeen, yani inay wax wada qabsadaan, isku tanaasulaan, inay geedkii hoostiisa fadhiistaan sideennoo kale. Oo maanta innagu 91-kii dee geedkii hoostiisa fadhiisanay, taladii waxaa dadkii lahaabaa ka tashaday, tii waxay keentay quruxda maanta joogno. Iyagana weli ilaa maanta hudheel iyo waxay ajaanib iyo ba iyo waxoogay taladoodii dadkaa gacanta ku haya. Inta qofka dee talada qof kale gacanta ku hayana waxay gacmo biyaha biyo gacmaha laga dhigaa ilaa ay talada gacantooda kusoo ceshaana tala way ka laalaabaysaa runtaa wanaagsan. Iyagana waxaan leenahay war talada gacantiina kusoo ceshado oo isku tanaasulo oo adduunyadani waxba lagama qaadayo, nin walba afrashu noolaanaya. Waxay qiimo ku leedahay dadku in isku tanaasulo, wax wada yeesho, walaalku walaal isku arko. Laakiinse walaalkii ay gaariyeen oo cashar noo dhigay wuxuu yidhi isha bisadaas u gashay loola jiray markaa golaa deegaanka ahayd, cashar aad qiimo badan oo leadership skill training loola jiray oo jaamac laga soo dhigay $11 muctarif aan nagula helay berigaa. Markaa wuxuu yidhi nin dhakhtara yaa wuxuu qalay buu yidhi indhuu dadka u qali jiray buu dee nin baa u tego il buu u bedelay buu yidhi, ilaa indhihi yaraa guluubkii yaraa haysta tu bisad balaada u gashay buu isaga. Kolkuu dambe subaxuu yimid barasarka jira buu wax ma arkaysaa? Markaasuu wallahi jiiru ma arkay, wax kala ma arkayaaba, jiiru ma arkaya, wax kala ma arkaya buu. Markaa waxay noqotay buu harayso wuxuu markaas ku timaadaan isha bisadaas u gashay oo nin walba jiirku waa hebel hadduu xitaa wax wanaagsan sheegayo waa kii reer hebel ahaa haddii kuu muuqan iyo waa kii xisbiga maxaa hebel ahaa isha bisadaas u gashay loo jeeda. Yani hadla caam uu reebay ninka alla naxariistee Gaariye oo dee waa ka xitaa dembiga imika sheegeen yidhi inaynu sidaynu aynaan dembi qof uga ogolayn. Waa ka dayla dembi dhacay mas-uul male qoluu dabada geliyo markaad hebel duqaysaa reer hebel qarya tuuka cadoo leeryanayo waxa dhacay la leeyahay innagaa loo jeedaa yaa reer lama xidheen, reer lama xidho.
Marka waxaasoo dhan waxaan ku adkeynaa macnihi waa inu ummaddeenu noqotaa ummad sida islaamnimadayna fartay, wanaaggana isfarta, xumaantana iska reebta, iyo inaynu noqonaan u baahannahay. Taasaynu qaran qurux badan oo ummada hodale oo meel gaadha u noqon karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxa uu madaxweyne ku-xigeenku abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ugu sarraysay ka galay dufcadda sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde ee University ee magaalada Gabiley.
Koobkii honorka guud ee jaamacadda labadaba isagaa leh. Ardayga labaad waxa weeyaan waa ardayad kaalinta koowaad ugu sarreysa hablaha, laba koob bay leedahay, bilad iyo koob. Saari waxay leedahay koobka hablaha, inanta hablaha ugu sarreysa weeye, waana inanta kuliyadeeda iyada iyo Xamsaba dhibcay wada keeneen. 0.94 waa 9 dhibic, waa 3.49, 94 baan leeyahay, raalli ahaada. Kuliyadda medical lab waxaa ku xiga Maxamuud Cabdiraxmaan Cige, Cabdirashiid Xuseen Ducaale, waa Islamic study. Islamic study ardayga ugu sarreeya waa Cabdirashiid Xuseen Ducaale. Xuseen Ducaale waa kuliyadda daraasaat islaamiya, ardayga kaalinta koowaad galay. Waxaa ku xiga kuliyadda lowga. Kuliyadda lowga waa Maxamed Nuur Mooge. Maxamed Nuur Mooge.
Ninkan.
Waa Maxamed Maxamed Bade. Maxamed Maxamed Bade waa ardayga ugu sarreeya kuliyadda TIT qaybta Wajaale. Waa kambaska Wajaale. Waaye intaa waxay kuliyadda beeruhu sidii horeba loo sheegay afar difcadood hore way ka baxeen. Waa kuliyadaha ay jaamacaddu ku faanto, sanadkan baanay ku jirin, sanadka dambe way ku jirtaa iyada iyo kuliyadda educationkuba. Oo jaamacadda hiil iyo hooba taageero dhow buu la garab taagnaa. Jaamacaddu guddoonsiinaysa waxaa u raacaya 17 arday oo ardaydii 85-ka ahayd ee ay ka bixinayeen ka mid a ayaa qalinjabisay. Ardaydii uu ka bixinayeyna iyaguna waxay ku maamuusayaan shahaado sharaf labaad jaamacadda. Waxaa iyadna jaamacaddu waxaa kaloo iyadna horumarinta beeraha sida ay wax soo saarka gobolka wax uga bedeleen isna shahaadada labaad ee Yaxye Cabdilaahi Aamiin. Yaxye Cabdilaahi Aamin. Waxaa iyadna qolada beeraha aad sacabkaa loogu garaaco, waayo beeruhu waa gobolka aynu ku faanaynay. Waxaan isna u yeedhayaa nin dhalasho ahaan Gaalkacyo u dhashay, laakiin Gabiley Arabsiyo ka sameeyey beerta ugu weyn ee wax soo saarka ilaa Alasonkorkiibuu ku beeray. Waa Doctor Cabdi Daahir Cusmaan.
Ninkaa Gaalkacyo dhashay ee Gabile beertaa ka sameeyey, warshad kalena wuu inoo samayn doonaa insha Allah. Sacabka xoog uu garaaca.
Hargeysaha gaari la yidhaahna isagaa iskale, waa ownerka hodheelka Royal.
Qaybta caafimaadka waxaa horumar weyn ka geystay isna Xuseen. Waxaa intaa inoo waxaa ii dhuuntay wadada iyo baneeya Khaalid ardayda ardaydu markay dibadda u soo baxaan wixii loo gelinayo.
Horta marka ugu horeysa mahadole waxaa le waxay u sugan tahay Ilaahay subxaana Allahu tacaala. Marka labaad waalidiintii heerka ay soo gaarsiiyey. Marka saddexaad waxaa le jaamacadayda, macallimiintayda aad iyo aad baa u mahadsan yihiin heerkaa runtii ay soo gaarsiiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka kuliyadda ka qalin jebisay?
Kuliyadda waxaa kasoo qalinjabiyey shareecada islaamiga.
Maasha Allah, Allah yubaarik. Marka maxaad fariin u diraysaa dumarka?
Waxaan u dirayaa dadweynaha iyo qoladan ardaydan cusub inka soo geliya in jaamacaddan insha Allah jaamacad tayo leh, wanaagsan, fakalo kala duwan leh, runtii aad iyo aad u qiimo badan, kusoo dhawaada baan leeyahay insha Allah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.